Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa gaarsiiyey deeq dawo iyo bacaha roobka laga galo barakacyaal ku sugan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warkaasina waxaa inoo eegaya waryahayaga Axmed Cabdi Cadaawe.
Qoysaskan oo tiro ahaan gaarayay ilaa 500 oo qoys, islamarkaana ku sugnaa deegaanka Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u sameeyey dib u dejin. Dhowaan ayaa qoysaskan laga raray goobo ay kaga noolaayeen degmada Kaxda, waxaana hadda loo dhisay guryo cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa qoysaskan gaarsiiyey dawo iyo bacaha roobka laga galo. Gudoomiyaha degmada Kaxda oo saxaafadda la hadlay ayaa duqa Muqdisho uga mahadceliyey imaatinkiisa degmada, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii lasoo gaarsiiyey.
Degmada Kaxda, waaxda saddexaad ee gobolka Banaadir, waa degmada Kaxda, waaxda saddexaad. Galabta waxaana soo booqday guddoomiyaha gobolka oo aan isleenahay Allaha sharfee, aad iyo aad buu bulshadiisa ugu dhega nugul yahay. Ee runtii waxaana la soo gaadhsiiyey alaab muhiima oo bulshada danyarta, gaar ahaan dadka barakacyaalka, aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, iyada oo xilli qabowa iyo xilli dhaxan ay aad u jirto lagu jiro, ayaa waxaana soo gaadhay 2000 oo bacood iyo daawo aan isleenahay baahida jirtaa maanta wax weyn bay ka taraysaa, iyadoo beryahan xoogaa xanuunno yaryar oo sida shubanka iyo waxyaalo noocaasi ay jireen, dabaylaha iyo xilligan maaragtay kulaylkaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow. Deeqdaa aadna soo gaadhsiisay, adiga iyo guddoomiyaalka kale ee degmooyinka ee kula socdaba iyo agaasimiyaalka iyo warbaahintaba, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Mudane guddoomiye, gacmo furan, gacmo furan ku soo dhowow.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo isna dhankiisa saxaafadda kula hadlay waaxda saddexaad ee degmada Kaxda, ayaa ka warbixiyey dhulkan ay dejiyeen qoysaskan danta yar iyo dawooyinka bacaha ay soo gaarsiiyeen qoysaskan.
Dadka mudan in la garab istaago, haddii ay noqon lahayd dawo iyo haddii ay noqon lahayd guri ama shelterka ku noolaan lahaayeen. Taana waxaa ka sii muhiimsan in dadka duruufta ku dhacdo oo barkacyaasha markasta aysan la kulmin in meel ay degan yihiin dhibaato lagu soo gaarsiiyo ama laga saaro. Waxaan xaqiijinay dadka hadda meeshaan degan, dhulkan oo dhowr goof ah, inaan dadki lahaa, haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna degmada Kaxda, inaan heshiis la galnay oo 4 sano iyo bar ah, aan si dadkan aan loogu xadgudbin. Marka heshiiska uu dhammaan rabo muddo ay ka harsan tahay kadibna la cusboonaysiiyo. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto qof kastoo awoodi kara inaan ugu baaqo inuu qayb ka qaato wax alle wixii karaankiisa ah.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.